Aabaheed ayaa ku soo tabcay, waxayna geeyeen Kenya si ay u dhoofiyaan, balse waxaa ka caqli badiyay wiil kaas oo u yeelay uur, guur qodbasira isku guursadeen, waxaana uurkii noqday mataano. Bal walaalayaal, qisadan yaabka badan aad dhegaysada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliya meel walbaa joogtaan, waa idin salaamay. Waxaa idinka codsan lahaa YouTube-ka subscribe inaa ii saartaan, muuqaalka noo leegareeyaan. Qisadan wax ku bilowmatay sida waxa ay gabadhan leedahay: waxa aa i dhalay aabbo iyo hooyo lacag leh ayaa i dhalay. Waxaan kusoo koray nolol aad barwaaqo u leh, nolol aad u qurux badan. Runtii ardada kale waa aan ka dubnaa ardada labiskooga, la-anoo labiskii ugu dambeeyay ayaan xiran jiray. Nolol waxay ku nooleed gabadhan yacni aad u qurux badan. Hooyadeedii aabaheed aad bay u jeclaan jireen. Waxay dhahday gabadha: anaga hooyadeen iyo aabaheen ma ahaynin kuwana kontaroola. Mar walba waxay leedahay aniga ragga waa la sheekaysan jiray, wadooyinka waa la istaagi jiray, waa la haasoobi jiray, laakiin Ilaahay subxaana watacaala qofku ilaaliyo ayaa ilaalsamo. Waxay leedahay anagoo noloshaas quruxda ku noolnahay, aabahay uu aad ii jecel yahay, hooyadayna ay aad noo jecel yihiin, ayaa waxa aan ku waashay dhoof ayaan ku waashay oo igu dhacay anoo nolol raaxaa ku nool. Waxaan ku dhahay: hooyo, waxaan rabaa inaan dhoofo. Laakiin markii la maqlay inaan dhoofo, walaalkay wuxuu dhahay: waxaan ka baqanaa gabadhan inay tahriibto oo meelahaas dhibaato ay ku marto ama badaha ay ku dhimato. Aabihii wuxuu dhahay: gabadhan waa la kaxeynayaa oo waxaa la geenaya Kenya, waana la dhoofinayaa. Balse hooyo ayaa diiday. Aabahay wuxuu ku adkaystay in la kaxeeyo, wuxuuna dhahay gabadheeda intay magafaya meelaha aadin lahayd waa oo meelaha ku dhiman lahayd, waa in la dhoofiyaa. Sidii ayaa laygu soo anbixiyey. Runtii hooyada iyo aabahay waxaa la iisoo gaday alaabo badan ayaa laiga soo bixiyey. Reer waxaan ka dhashay laban oo lacag ah, dadka waa aan ka muuqdaa. Gabar anoo ah kibir badan oo sanka taagayso ayaa kasoo tegay Nairobi ayaan imaaday. Waxay leedahay Nairobi markaan imaaday habartay baan kusoo degay. Walaaladay maalmihii ugu horreeyay habarta ciyaalka dhalay waxay kaxeeyaan mataqaanaa suuqa i geeyaan si aan dhar usoo iibiyo, balse aniga dhar waa ay iga buuxaan. Waxay leedahay habartay markaan u imaado waxaan biloobay inaan iska seexdo, inaan iska jiifo ayaan biloobay oo hurdada aan jiifo. Waxa aan biloobay leedahay inaan iska jiifo, salaadihii aan waajibaadka mararka qaarkood aan tugin, casarkii aan iska soo kaco ayay biloowday gabadhigay leedahay. Waxaan biloobay inaan baxbaxo oo dadka asxaabi aan iska yeesho. Habartay waxay ahayd aniga gurigeyga layma kontarool jirine, habartay waxay aniga iga baqaysaa inay kontaroosho oo waxay ka baqaysaa in dee laygu ciyaaro. Balse aniga habartay inta yarta oo nafteeda ka fakaraysay ayaan waxaan u qaaday cadowtinimo. Aabahay ayaan wacay. Runtii aabahay aad buu ii jeclaa. Waxaan ku dhahay: aaba, waxaan rabaa inaan habartay aan ka tago. Aabahay wuxuu dhahay haye ayuu dhahay, oo wuxuu aaba aad ii jecel. Runtii guri kale ayaan aniga degay. Lacagta aabahay iyo hooyaday saasaa la ii biilaa, biilku sidaas mataqaanaa la iigu biilaa. Nolol aad u qurux badan anigoo ku noolahay, ay nolosha ii qurux badan tahay, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa aan isbaranay wiil, wiilkaas oo ahaa wiil aad u qurux badan oo shidan. Runtii markii ugu horreysay aan arkay waan la dhacay quruxdiisii, wuuna ila hadlay. Waxaa inoo biloomay xiriir jacayl. Runtii aad baan wiilkan isku jeclaanay. Dabeeto markaan wada xiriir leenahay, waxaan dhahay markaan wiilka aan arkay, waa wiil wuxuu istaahilaa haddii aad macnihii aad dhooftid inaad soo dhoofsatid ayaa niyadda iska dhahay. Wiilkii ayaa iisoo bandhigtay meherxad inuu isii meherxado, balse waxay leedahay gabadhan waa aan ka ogolaaday. Wiilkii ayaa i meherxaday. Gurigayga ayuu waxay leedahay igu imaani jiray, oo ninkan waxa waaye mar walba ayuu i imaan jiray, waaridkaygii ima oga. Sidii waxa waaye nin iqabo oo kale ayaan guriga u keen jiray oo mataqaanaa la ogyahay ayay gabadhan leedahay. Ninkan maalin walba gurigu igu yimaadaa, cunada nooc cunada ka macaan tahay ayaan u sameyni jiray. Isaga ku shilin kuma keen. Inaan doqon ahay waxaad ku garanaysaa bay leedahay, ku shilin xitaa ma aan weydiin jirin. Ninkan aad baa aan u jeclaa, indha aan isaga ahayn maba lihiba. Wuxuu ninkan igu dhahay: kiliini cun, aniga ma rabi inaad ilmo mataqaana aad dhashid wuu dhahay. Kiliini ayaa mar walba isku daldali jiray ayay leedahay. Waxay leedahay control ma jiro oo qof idhahaya ma jiro xagee ku xagee xagee xilli maxay tahay ninka guriga ku joogo, xagee ku maqneed, cid i controleyso runtii maba jiraba. Waxay leedahay ninkii muddo markaa wada nool nahay, horta mar walba aan kiliiniga cuna ayay leedahay. Ilaahay subxaana watacaala ilma uu ugu talagalay inuu adduunka yimaado cid mataqaanaa diidi karto runtii ma jirto. Waxay leedahay maalinta dambe waxaan iska dareemay xanuun. Markii aan xanuustay, xanuunkii marka aan dareemay ayaan shakiyey oo waxaa iga imaan weyday caadadii ayay leedahay. Waxaana mataqaanaa wacay ninkii aan isqabnay ayay leedahay.
Arrintii ayaan u sheegay inaan shakisanahay. Markaasuu wuxuu dhahay, maadan cunin miyaa kaniini? Soomaadan kuli cun. Waxaan ku dhahay kaniiniga waa aan cunaa, laakiin wuxuu dhahay, sidee uur u qaada adigoo kaniiniga cuno? Maxaa waaye? Sidiiba anigii takhtarkiiba u aaday. Takhtarkii markii aan aaday, waxay leedahay waxaaba la igu soo sheegay inaan uur leeyahay. Aad baa u naxay. Anigu waxaan ka naxayay in mataqaanaa dhoofkayga iga karsamo. Naxdin ayaa ii bilowmatay iyo welwel fara badan ayaa ii biloomay ayay gabadhaan leedahay. Waxaan u sheegay isagii, uuna ii yimaaday, waxaana sheegay inaan uur u leeyahay, balse isagii ayaa meeshii ku xanaaqay. Wuxuuna igu dhahay, ilmahan waa inaad soo dishaa. Waxaan ku dhahay, ilmahan haddaan soo dilo, waxaa maqlay dad ilmahaas ka soo dilo oo uur dambe aan yeelanin ayaa maqlay ayuu igu dhahay. Mar waa isla talinaa aniga isagii, waxaa inoo biloomay inaan fakarno. Runtii waxaan imaaday guriga, gabar ayaan u sheegay arrintii. Waxaan ugu dhahay, waa runtiis, waa ilmahan iska soo dil. Anigii waa aan fakray. Ninkii isagii wuxuu biloobay inuu iga dhunto, inuu iga dib dhacaba. Ninkaanba ileenba waa nin waxa waaye gabar qurbaha joogto ay kaxaysan rabtaba, waayo ay jeceshahay waaye. Waxay leedahay ninkaanba gabar ayaaba waxa waaye u joogtaba qurbaha, uu guursadayba oo rabtay mataqaana wax u xareynaysayba. Gabar buuba naag buuba qabaaba. Wuxuu is dhahay haddayba naagta kusoo baxbay, gabadhan iyada ha kusii kaxayso iyuuba isdhahayayba. Isagiibaa mataqaana waxay qabtay maalintii dambe, wuxuu dhahay, aniga adiga ma rabta inaan wanaag aan ku wada noolaano, ilmahan iska soo dil ayuu dhahay. Waxay leedahay waxaa biloobay inaan malab aan malab baa isku daldalay bay leedahay. Malabka sidaa iskugu daldalayay, ilmihii inaan dilaa rabaa. Markii aan rabay inaan dilo, anigii meeshii baa ku dhacay, waa suuxay malabkii. Dakhtarkii bay gabdhihii ii qaadeen. Gabdhihii way iskhilaaf, waxay dhaheen haddaan gabadhaan, way baqeen, waxay dhaheen haddaan gabadhaan ay mataqaana Britain ugu dhimato yaa loo haysta, annagana loo haysanayaaye, waa inaan ciddeeda wacnaa. Hal gabar ayaa waxay taqaanay habarartay, habarartaydii ayay mataqaanaa wacday. Habartay markay ay wacday, habartay waxa waaye way timaaday meeshii. Markay timaaday, dakhtarkii aniga aan joogo oo aan sugsanay bay leedahay ayaa habartay loo sheegay. Waxaa lagu dhahay, hambalyo, gabadhan waxay waaye laba mataana ay leedahay. Markaasay habartay naxdin lagu waxay aad bay igaga naxday markay habartay ay maqashay. Wuxuu dhahay ninkii aabbihi gabadha, ninkeygii ma joogaa? Markaasay habarta iyadoo iskuna naxsan khalkhalsan bay waxay dhahday, ninkeedu uu maqan yahay ayuu ku dhahday. Runtii arrintii aad bay habarta uga xumaatay. Hurdada ay leedahay mar dambe aniga kasoo kacay bay leedahay. Dabeeto markay hurdadii aan kasoo kacay ayaa wuxuu ninkii igu dheh ayaan habarta arkay. Waxay ku dhahay habartay way wareersatay, xaalkay weydiisatay, sidee tahay, ma fiican tahay? Soo aniga waxay habartay ugu dhacdayba, habartay waxay igu habartay maba ogiba inay uurkii og tahay. Habarta isdejinayso. Ninka dakhtarka markuu arkayba habartii inay naxday oo naxdin ay dareemtay, wuxuu biloobay in hadalka uu yacni gagaabsaday ay gabadhaa leedahay. Wuxuu dhahay maasha Allah. Dakhtarkii wuxuu dhahay ilmihii, wuxuu dhahay labadaas ilmood khatar baa mataqaanaa lagu badbaadiyey. Wuxuu sheegay mataqaana ilmahaagu caafimaad qabaa, dakhtarkan kaliniyadan hala siiyuu dhahay. Anigii markaasaa naxay, waxaa ogaaday in weeso aysan ii dhoofsaneen. Waxay leedahay aad baan u naxay, anoo naxsan wadnaha wuxuu leeyahay gag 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 gag. Habartii dakhtarkii markay joogto waxay istiraahday gabadhan iyaysan kugu dhiban, hadday kugu dhimato waxaa lagu leeyahay maxaa usoo sheegi weyday. Waxay go'aan qaadatayba in hooyaday wacdo. Hooyaday ay warkii u sheegtay in aniga uur xaamilo leeyahay, kaaga sii darane xaamilo aan ahaadee inaan laba uur aan leeyahay, mataano aan wado. Hooyaday aad bay u naxday. Meesha waxay leedahay way suuxday hooyaday. Subxaan Allah. Dee qof walaalay, gabdhaha waxaa leeyahay sidaas iska ilaaliya meherxadka, leanna meherxadku waa wax aan jirin waayo. Sheekhada waxay dhaheen waa baadil waaye. Bal hadduu meherxadku yahay wax jira oo saxa, hooyadaas miyay suuxi lahayd? Gabadha malwalwalin lahayd oo ilmaha ma iska soo dili lahayd? Walaalayaal, meherxadka waaba xaaraanba, wax jiro ma jiro. Gabadhayn waxaan leeyahay waarid, haddaad nin rabtaan, ninka wuxuu doonayuusan haysan, waa inaad waaridkiina aad ula timaadaan. Sidaasaan igula talinaa. Runtii waxay leedahay hooyaday meeshii way ku suuxday. Anigii nacdoo naxsan oo nuusaa ilaahay gag gag ayaa guriga imaaday. Habartay anuu waxay igu dhahdeen sheeg bay igu dhahday ninka uurka aad u leedahay sheeg. Waxaa dhahay habar markaan guriga aado ayaan ku sheegi doonaa. Hooyaday baa lala hadlay. Hooyaday waxa waye aabahay uma sheegi karto, li'aano aabahay wuxuu qabaa cudurro badan ayuu qabaa, uu ku dhacayaa. Weliba waxay leedahay gabadhan aabaheed iyadu aad u jecel yahay, hadduu maqlo wuu ka naxaya, waxaa laga yaabaa inuuba dhintaba. Waxa la dhahay waxaa la weesa ma dhowrnay dhahdo hooyo, xitaa nin iyo qabrigii loo qabrigiisa lama kala qariyo, sheeg gabaray warkaas. Runtii gabadhii waxay leedahay markaan sheeg aan islahay, runtii ninkii gurigii u deganaa baa sheegay, gurigiisii ayaa la aaday mise waaba laga waayaba.
Waa la yaabay ninkii. Waxaa la hooyo waxay tahay habar dhacday ninkii gabadhan qarsatayba oo uurka u yeelatay oo guursatay, meel uu joogaba maba lahaayaba baa la yidhaahdayba. Uurka meeshuu joogaba, kii uurka loo gabadha u yeelay maba taqaano meeshuu joogo. Waxaa lagu dhahay qabiilkiisi sheeg. Qabiilkiisi baan sheegay. Qabiilkiisi baa la raadiyey, waa lasoo qabtay isagii. Markii dambe markii lasoo helay, waxaa lagu dhahay, sheeg gabadhan adaa uurka leh. Wuxuu dhahay gabadha mara saaxiibo horta waa ahaan jirnay, uurka uu qaran waayey, waa diiday uurka inuu qirto. Markuu qaran waayey, abtigay wuxuu dhahay waa ku xiraya haddaa sheegan weydid. Aniga xitaa waxaan ku waraa, ma anigaada uur ii yeelin, ma adaa ma anigaada guursan? Hadalladaasan ku dhahay wiilkii aan jeclaa. Waxay leedahay waxa uu geeyay abtigii xabsigu ku xiray, reerkiisii ayaa xabsigii kala baxayba. Reerkiis markay kala baxeen, waxay dhaheen wiilkan hadduu diido uurka uu qaran waayey, gabadha maxay ugu dhadhejinaysaan bay dhaheen. Sidii baa xitaa reerkeenu ku daynay. Habarta waxay dhahday gabadhaan ma taqaanaa? Habarta waxay ku dhahday ceebaa ku sii siyaadinaysa oo ceebtaada sii fadhiiso haddaa mataqaanaa ninkaa la raacdid baa lagu dhahay. Runtii aabahay waxay leedahay gabadhi waxay tiraahday wuu ogaaday, cudurro badan ayaa mataqaanaa kusoo kacay. Aabahaygii wuu iga niyad jabay markuu ogaaday inaan aniga mataqaanaa aan uur banaanka kusoo yeeshay. Runtii aad buu iga naxay. Waxa uuna dhahay gabadhaas caruurteyda ma kamid aha ayuu mataqaanaa runtii dhahay. Gabadhay sawiro adoo waalidkaaga mataqaanaa maanta sidaas ku leeyihiin. Waxaan yacni waa arrin xanuun badan. Aabahaygii waxaa bilow inuu gooyo. Hooyaday waxay ku dhahday naagta waxaa guriga ka saar bay ku dhahday, gurigaysan kuusii fadhinin. Aniga waxay leedahay gabadhii waxay waa aan ciishooday, waa aan ooyay, ooyin ayaa furtay indhaha, waxaan sameeyey ma jirto. Markii shalayna laakiin gabadha ay mataqaanaa ay isguursanayeen farxada ee, laakiin haddana waa waxay murug waay. Waxay tiraahday habartay way iga naxday. Waxay dhahday aniga kuma saaray igu dhahday, ma jeclaanaya gabadheeda maanta haddii arrintan ku timaado in sidaa guriga looga saaray ee guriga ii dhex fadhi. Habartay waxa uu ila tacaashay ilmihii waxaan dhalay mataanihii. Markay bilo aan joogaan oo kale ayay habar waxay wacday hooyada inay ila heshiisay bilowday. Gabadhan maasha Allah khaladkaa ka dhacay, gabadhaada xiriiri, gabadhaada mataqaana wanaaji, waxaas khalad buu ahaa ee ka dhacay. Sidii habarta waxay bilowday inay hooyada iisoo xiriiriso, lacag iisoo dirto. Aabahay ima arki karo, ima maqali karo. Aabahay wuxuu keliya uu ka maqlaa bay dhahdo habartay ayuu wax ka maqlaa. Waxay leedahay aabahay habartay way isoo kaxeysay, waxayna ii keentay hooyaday iyo aabahay. Aabahay ayay igala hadashay. Waxay leedahay ani aabahay waxaan biloobay inaan ku dul ooyo, ooyin aan furtay. Aabo sakay cafi aad baa ugu ooyay. Runtii aabahay wuu ii baljeecay, aabahay hooyaday way i cafiyeen. Runtii gurigii ani waa joogi waayey. Aabahay hooyaday mar walba aan arko hoos ayaan eegaa, mar walba waan ka xishoonayaa, anoo dhan waxaan dareemayaa murmurug. Walaalada xitaa markaan arkay, waxay leedahay aabahay hooyada waa sheegaysaa, walaaladay xitaa haddaan markaan arko hoos baan eegaa. Waxay leedahay aniga waxaa magaalada la ii keenay waalidkayga ay ku sheegeen inaan aniga kusoo guursaday Kenya oo nin aan uur u leeyahay baa dadka mataqaana faamiliga laga dhadhiciyay, magaalada laga soo dhadhiciyey. Murug markaan hooyada aabahay u adkeysan waayo, waxaan dhahay hooyaan ku dhaxaan rabaa inaan iska tago oo qurbihii aan aado. Aniga mar walba idinkana lama joogi karo. Niyadda mataqaanaa mar walba aan arko niyadda ay jabto ayaa mataqaanaa ku dhahay. Hooyaday aabahay lacag isku kayda dareen bay leedahay. Waxay go'aansaday in la tahriibiyo ilmahaygii. Waxay leedahay hooyaday aabahay baa uga soo tagay. Waxaan Istanbul baa imaaday, waa kasii dhoofay, Griiga ayaan imaaday. Muddo bila ayaan sanad ayaan sugayay in la helo qof aniga ii eg. Ugu dambeyntii gabar ii eg baa la helay. Waxaan noqday qof mataqaanaa ad adag oo noloshii mataqaanaa danteeda unbas ka fakarto. Waan shaqaysaday, waxbaan bartay. Ilmahaygii ayaan dhahay aabahay waxaa rabaa in la iisoo kaxeeyo. Aabahay wuxuu ku dhahay wiil iisoo kaxee, wiil uu isaga xaas kale u dhashay. Wiilkii ayaa maasha Allah aan usoo kaxeeyey aabaha iyo walaaladay iyo macnihii ilmihii kale. Ninkii isaga ahaa waxaa dhacay xaaladihii baa jeexay. Waxaa waay gabadhii kaxeynaysay warkii bay ogaatay, waa laga xirtay, qurbihii lama geenin ayaa la dhahay. Ninkiiba isagii saasaa ku dhacday. Waxa uu guursaday laba gabdhood ayaa uu guursaday. Labadii gabdhoodna wax awlaada uma rarin. Isagoo xaaladihii jeexjeexeen ayuu ila soo xiriiray. Wuxuu dhahay ilmahaygii baa rabaa ilmahayga inaa barto. Garan maayo walaalayaal inuu ninkan rabo dhoof inuu rooyo in kale, xaaway anigu garan maayo. Idinka dee comment kusoo qor muxuu rabaa. Hooyaday baa arrinta u sheegay. Hooyada waxay dhahday hooy ilmahaaga wuxuu u baahan yahay magac, ninkaa ha kuu soo gogol fadhiisto. Waxay leedahay ii soo gogol fadhiistay reerkii dhan. Waxay dhahay ilmaheen anagaa dhalnay, Qalad buu galay. Laba wiil oo mataano ah ayuu mataqaanaa uu ku dafiray gabadhii. Waxay leedahay ilaa hadda aniga waxa waaye nin ilmaha magaciisa maana siin aabahood. Idinka maxay idinla tahay? Maxaad kula talin lahayd gabadha inay magaca siiso iyo in kaleba? Kee kula talin lahaydeen? Ani waxay la wanaagsan inay magacooda ay siiso. Waxaa rabaa gabdhaha inaan ugula taliyo inay iska ilaaliyaan meherxadka, leanno Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam baa dhahay waxa waaye meherka waxa waaye gabar walbo biduunu weli la mehriya waxa waaye meherkeedu waa baadil ayaa uu Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam uu dhahay. Nabigeena Maxamed sal Allahu alay wasalam runtii waa sax waaye. Dee qolooyin ayaa waxa waaye iska dhaho meherxadku waxa waaye wax jiro. Hadduu meherxadka uu jiroba, dee gabdhaha waxyaabahaas kuma dhicinahayn. Waxyaabaha ku dhaco gabdhaha waxaa ka mid ah wiil guriga hooyadiis jooga oo canjeerada cunayo oo aan rabin inuu shaqaysto ayaa maasha Allah gabdhihii ka faa'iidaysanayo. Gabar walbo bikra ah, bikradii markuu mataqaana uu ka jabiyo ayuu ka dhaqaajinayaa, haddana mid bikruu aadayaa, weligiis ma shaqaysanayo oo meher xadkan uu uga faa'iidaysanayaa. Gabadhii waxa waaye iyadii waxaa laga yaabaa inay isdisho, hooyada aabaheed ay mataqaanaa ay dhintaan. Marka dhibaatooyinkaas waxa waye haddii meherxadka uu yahayba mataqaanaa wax jiro, wiilasha mataqaanaa sidaas gabdhaha ugumaysan ciyaarin lahaayeen. Nin walba oo waxa waaye waxay u tahay fursad u tahay nin walba oo gabdhaha ku ciyaarayo meherxadku waxay u tahay fursad qaaliya ay u tahay. Runtii raggaasi u tahay fursad. Gabdhahana waxay iska ilaaliyaan meherxadka. Ninka haddii aad isbartaan, maasha Allah, gurigiina haniga soo doonto ayaan dhahi dhahaa. Waxaa laga yaabaa berit inuu video idinka duuwado, uu khadka idin soo dhigo. Beri yaa rumaysanaya hadday dhahdo ninkayga isoo qarxiyay? Yaa aaminay inuu ninkeeda yahay? Yaa markhaati ka ahaa? Dee mararka qaarkood waxaa dhacaysa inuu ilmihii ku inkiro, dhaho aniga maay ilmahan maba dhalinba. Gabadha markuu dhaho ilmahan maba aan dhalin, maxay biloobaysaa inay niyaddii mataqaana ay hadhow dadka o dhan ay ilmaheeda caayaan, iyaday caayaan, fadarada loo moodo, dhibaatadaasaa kala kulmayo. Soo meherxadku waa runtii waa khalad waaye. Hadda qiso yar aan idigu darayaa. Hadda kahor waxaa jiray wadaad mataqaana aaminsanaa meherxadka oo sameyn jiray meherxadka mar walba gabdhaha mataqaana wiilasha u meherxadi jiray. Maalinta dambe wiil baa u yimi, wuxuu dhahay waxaa rabaa inaa gabar aan reerkeeda aan meherxado ii meherxad ii sameysaa rabaa ayuu ku dhahay. Markuu meherxadkii ku dhahay ayuu waxa uu keensaday gabadhii uu meherxadka la mehersan, gabadhii waxa loo mehersanaya ayaa loo keenay. Wuu fiiriyey, mise waxa waaye gabadhaanba asxaabay gabadhu waxay noqotayba waaba gabadhiisii. Meeshaasuu naxdin ku biloobay. Wuxuu dareemay waalidiinta yacni markii gabdhahooda laga meherxado waxay dareemaan ayuu dareemay, aad buu uga naxay. Wuxuu dhahay gabadhan, gabadhiina iyaduna way naxday. Wiilku wuxuu dhahay gabadhan adiga maxaa isku tihiin? Wuu u sheegay gabadha anaa dhalay uu dhahay, reerkaaga doonuu ku dhahay, anaa gabadha ku siisanaye. Sidii buu reerkiisa ku doontay. Maalintaasaa ugu dambeysay meherxad inuu sameeyo. Marka meherxadku wax xalaala maa, wax xaaraan waayeba runtii, iska ilaaliya. Maasha Allah, qisada intaasaa idinku joojiyay walaalayaal. Muuqaalka noo laga gareeya. Mid walba